Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Markii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu soo gaadheen deegaanka Caabudle ee bariga gobolka Gabiley ayaa waxaa halkaasi kaga hortagay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo qaar ka mida bulshaweynta reer Gabiley. Intaasi kadib waxa uu soo gaadhay magaalo dalxiiseeda Arabsiyo oo bulshada halkaasi ku nooli ay wafdiga madaxweynaha si heer sare ah usoo dhoweeyeen, waxaana uu socod luga ku maray wadooyinka magaaladaasi. Madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacayo waxay intaasi kadib usoo kicitimeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Bulshada magaalada Gabiley ayaa si miiqaan sare ah usoo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu socod lugah ku maray wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Gabiley. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka safarka madaxweynaha iyo wuxuu ku qotomo, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee degmada Gabiley. Wafdigii madaxweynaha oo saa ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ujeeddada socdaalkoodu wuxuu daaran yahay howl maalmeedkii shaqo ee dastuuriga ahaa ee uu madaxweynuhu ku mari jiray gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu ku sugan yahay madaxweynuhu xarunta gobolka Gabiley wuxuu xoogaal u noqon doonaa xaaladda guud ee gobolka Gabiley, horumarka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ku sugnaan doona magaalada Gabiley, xaruntiisa gobolka Gabiley, waxay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley. Tan iyo saaka madaxweynuhu intii uu ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ilaa uu soo gaadhay xadka gobolka Gabiley uu la wadaago gobolka Maroodijeex, waxay shacabweynaha reer Gabiley ku qaabilayeen soo dhoweyn aada u sarreysa, iyagoo waddooyinka la tubnaa calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna taa beddelkeeda, isagoo dareenkooda farxadeed iyo reerreynta ay shacabkiisu u qabaan madaxweynaha uu ka dareen celinayo, wuxuu socod luga ku dhex maray magaalada, jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Guud ahaan waxaan si aad iyo aad u mugyo miisaan weyn ugu mahadnaqaynaa guud ahaan shacabweynaha reer Gabiley ee madaxweynaha sida diiran u soo dhoweeyey, gaar ahaan shacabka caasimadda gobolka Gabiley ee cagaaran ee degmada Gabiley. Dhammaantood maamulka gobolka iyo kan degmada mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan ayaan u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa ilaa hadda ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, isagoo kulamo la qaadan doona maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, madax dhaqameedka iyo bulshada kala duwan ee gobolka, waxaana uu soo kormeeri doonaa mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolka. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, raadiyaha iyo telefishinka SBC, gobolka Gabiley.